Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena toddobaadlaha ee la magac baxay Wehelka Aqoonta. Toddobaadkan barnaamijkeena Wehelka Aqoonta waxaanu ku soo qaadanaynaa madrasada Qur-aanka Kariimka iyo xifdinteeda ee la magacaabo Aldurar ee ku taalla degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Haddaba intaanu halkaas ku sugnayn ayaan waxaan booqasho kala duwan aan ku bixinay qaybaha kala duwan oo ay ka kooban tahay madrasada, taasoo ay dhigtaan arday aada u fara badan oo isugu jira gabdho iyo wiilalba. Haddaba ku soo dhowaada mar kale barnaamijkeena Wehelka Aqoonta. Waa hagaag daawadayaal, intii aanu ku sugnayn madrasada Durar ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, waxaa inoo suuro gashay inaan waraysiyo gaara aan la yeelano qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo weliba ardayda halkaasi wax ka barata. Ugu horreynba waxaan la kulmay maamulaha madrasada, Cabdulqaadir Zakariya Seef. Ee kusoo dhawow TV-ga Danan.
Waan ku dhawaahay, waana idinkaga mahad celinayaa TV-ga Danan sida wanaagsan oo aad noo wareysanaysaan iyo shaqada wanaagsan aad bulshada u haysaan.
Barnaamijkeena ayaan gudaha usii galaynaa. Ugu horeyn, su-aasha ugu horeysa oon raba inaan ku weydiiyo ayaa waxa ay tahay, goormaa la asaasay madrasadan ama maxadkan ama dugsigan?
Madrasada ama macadka waxaa la aas-aasay 98-dii, sanadka markuu ahaa bisha afraad 10-keeda ayaa la aas-aasay. Maraaxil fara badan ayay soo martay madrasada. Mar waxay iska ahayd dugsi caadi oo hal qol iyo labo qol ah, ilaa ay kasoo noqotay madraso caam ah oo hoolal leh. Haddana aa ujeedaan madrasada in ay tahay machad oo culumta diiniga oo kala duwan lagu barto.
Macalin Shariif, aad baad u mahadsan tahay. Wax waliba marka la asaaso, haddii ay shirkad tahay, haddii uu machad yahay, haddii iskuul yahay iyo wuxuu yahayba, ujeeddaa laga leeyahay. Dabcan ujeeddadii loo aasaasay machadkan markiis ugu horreysay maxay ahayd?
Ujeeddada aan u aas-aasnay macadka wuxuu ahaa baahi ka taagneed xaafadda oo ugu weyneed waxbarashada diiniga, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Haddana alxamdulilah baahidaas in badan way daboolantay, anagoo kaashanayna xaafadii, deegaankii iyo waalidkii iyo macalimiinta nala shaqeynayso.
Maadaama aad ii sheegtay amaba aada xustay in madrasadu ay tahay madraso aada u ballaaran, maadooyinka lagu barto oo aada bartaan ardayda halkan dhigata maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Maadooyinka aan bixino iyo madrasada shaqooyinka ee bulshada u qabato waxaa ka mid ah Qur-aanka iyo culuumtiisa in ay bartaan, ay barto, ay ka shaqeyso, hadday tahay xifdintii, hadday tahay sixidda, tasxiix tilaawa, hadday ay tahay ijaazaadkii oo sanadka Qur-aanka lagu qaadanayo, riwaayo iyo qiraa'o, iyo waxaan bixinaa sidoo kale farbarka. Waxaa kaloo aan bixinaa qiraa'aat alcashra ama qiraa'aat sabca, labada noocba, jamciga iyo ifraadkii intaba waa bixinaa. Waxaa kaloo bixinaa ay bulshada u qabataa macadka oo uu soo kordhiyey qeyb maadi ah oo ilmaha ama dadka danaynaya maadiga in ay bartaan lagu dhiso ilaa heer dugsi dhexe. Howlahaas ayaan qabanaa.
Maadaama aan arkay ciyaal aada u tiro badan oo qaarkood aadooda aada u yartahay, waxyaabaha madrasadu ay ardaydu barto ma ka mid tahay tarbiyadda Islaamka iyo salaadii hadday lahayd iyo waxyaaba qaabka salaada?
Haa, kutubta diiniga, shareecada, sida Safiinatu Salaad, Arbaciin Nawawi, sida siirada Nebiga sal Allahu alay slam kutubta ka hadasho, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo intaba loo wada yaqaano alculuum asharciya waan bixinaa. Waxaan kaloo siinaa practical, sida salaada loo tugto, sida loo weyseysto, intaba waa la baraa ardayda, macadka lagu baraa.
Maadaama aad ii sheegtay in arday aada u fara badan ay halkaan ay dhigtaan, tirada guud horta maxaan ku sheegnay awel?
Ardayda tiradooda guud waxay ku dhow yihiin ama gaarayaan 300 oo arday.
Maxaa gabdhaha, maxaase wiilala?
Ku dhowaad 170 waa wiilal, 130 ku dhowaadna waa gabdho.
Waa sidee marka xiriirka idinkala dhexeeya ardaydaas faraha badan oo boqolaalka gaaraya iyo waalidiintooda? Qaab caynkeebay waalidiintuisa ula socdaan duruusta uu maxadku bixinaya ama?
Waxaan sameynaa kulamo oo waalidiinta iyo maamulka u dhexeeyo. Kulan bilo ah ayaa jiro, kulan 3 bilo ayaa jiro, kulan 6 bilo ayaa jiro iyo kulan oo sanadla ah.
Oo maamulka iyo macalimiinta iyo waalidiinta ardayda ay isku xog wareysanayaan ardayda tacliimtooda iyo heerarka ay kala joogaan.
Maadaama ciyaal ay u badan yihiin inta badan oo da-aadooda ay ka hooseyso da-da qaangaarka, lagama waayo ciyaalku markay sidaas oo kale yihiin waxyaaba, maxaan ku rahaa, fawda iyo dhibaatooyin inay u geystaan ama dugsiga laftigiisa ama macallimiinta laftigeeda. Ma jiraan marka duruufo ah ama dhibaatooyin ay ardaydu ay sameeyaan ama ay abuuraan?
Maya, alxamdulilah, taa waa ka nabad qabnaa. Ardayda mar walba wacyiga diiniga iyo kutubta loo aqriya ayaa aada u fara badan iyo muxaadaraadka loo qabto. Taa marka aada iyo aad ayaan ugu fiicannahay, ardaydeenana aada ay u wanaagsan yihiin ilaa xad.
Ciyaalka da-daasa markaad aragto qaarkood waxay sameeyaan fawdo ama dhagax tuur ama dagaalo dhexdooda, waxyaabahaas oo kale sameeyaan, warafkii waxaas mara waa tuuraan. Marka arrintaas sidee baad uga hortagteen oo aad u baajiseen?
Waxaan u baajinay ardayda inaan wacyigelin buuxda u sameyno, aan ugu digno waxyaabahaas in ay waxyaaba aan fiicnayn ay yihiin. Mida kale, waxaan aada u sameynaa waalidka iyo macalinka ka warqab aada u weyn ayaa ka dhexeeya. Mar walba maamulayaasha iyo waalidiinta way isla socdaan. Canuga markaa taxakum oo laba dhinac ayuu haystaa, ma sameyn karo wax ka baxsan wixii oo maalinka waalidka ay ugu talagaleen ama macalimiinta ay ugu talagaleen.
Way dhacdaa ama way dhici kartaa in arday uu qalad uu galo, qaladkaas qalad farsamo ha ahaado, mid kale ha ahaado. Marka arrintaasoo kale markaad wajahdaan, qaab caynkee baa loo xaliyaa idinka iyo waalidiinta?
Waxaan u xalinaa canuga in marka hore digniino la siiyo intaanan garaacis iyo howlaha loo gaarin, la wacyigeliyo, waxaan inay khalad yihiinna la baro, waalidkan lala socodsiiyo. Wixii markaa ka dambeeya in canaan iyo waxyaabaha aan u adeegsana ayaan sameynaa, laakiin inta badan usha ma adeegsano.
Ma dhacdaa inaad waxbarashadii aad ka fariisisaan si ku meel gaara iyadoo ciqaab looga dhigayo ardaygii qaladaad sameeya?
Way dhacdaa marar qaar, laakiin hadda ka hor lama aanan kulmin arday aan si ciqaab leh waxbarashada aan ugu burinay, waayo macalimiin aada iyo aada u foojigan ayaa fasaladii hayaan, maamulkana aada iyo aad ayuu ugu warhayaa.
Muddadii oo la asaasay maxadka ama madrasadan waa waqti dheer. Ma jiraan dufcado ardayda ka mid oo ka qalin jibiyay? Maxayse qabtaan maanta? Door intee bay ku leeyihiin duruustii halkan ay ka barteen?
Haa, way jiraan. Ilaa 21 dufcadood ayaa ka qalin jibisay waqtigii la aasaasay ilaa ay hadda aan joogno, oo macad madrase uu iska soo bedelay oo macad u bedelmay. Ardayda qaar ka mid ah waxay ka mid yihiin macalimiinta oo hadda jiilka ka dambeeya wax baraya. Ardayda qaarna waxa weeye macalimiinta way ka warhayaanoo shaqooyin kale iyo howlo kale ay macadka u qabtaan.
Ugu dambeyntii, muxuu yahay mustaqbalka qorshihiina fog oo aad ka damacsan tihiin madrasada inaad gaarsiisaan amaba aad higsanaysa? Higsigiina muxuu yahay?
Wallahi higsiga aada u fara badan yahay. Madrasada sidaan kuu sheegayba marka hore hal qole ahayd, haddana alxamdulilah waa laba qaybood, laba farac weeye. Furuucda horta in aan badino waa hadafkeena. Midda kale, maadooyinka aan bixinayna hadday tahay culumta diiniga iyo culumta maadiga inaan kordhino ilaa heer jaamacadeed uu madrasada isku bedesho.
Waan gartay. Weli su-aalihii ugu dambeeya baan ku jirna. Su-aasheeda ugu dambeysa oon jecelahay inaan ku weydiiyo waxa ay tahay, qorshaha idin degsan waaba idiin sheegtaba oo muddooyinka soo socda. Wax kaloo ka duwan intaasi ma jiraan, haddii ahaan lahayd dhinaca, maxaan ku irahdaa, barbaarintii, haddii ahaan lahayd dhinac sare u qaadida, wax ka bedelka xataa dhismayaashii maxadku u lahaa?
Haa, waxaa noo qorshaysan sanadaha soo socdo, kuma dhahaya, laakiin bilaha soo socda iyo maalmaha soo socda in aan furno qeyb xadaano ah ama barbaarin ilmaha lagu xadaaneeyo iyo qeyb culum.
Xanaanadu waxaad ujeedaa xanaanada caruurta.
Xanaanada caruurta iyo qeyb lagu barto qiraa'aadka 10-ka ama toddobada oo lagu jamcinayo.
Maadaama aad maanta marti u tahay TV-ga Danan, dadka ku daawanaya guud ahaan, haddii ay dalka ku sugan yihiin, hadday dibadda ku sugan yihiin, talooyinkaada asiilaad maxay yihiin?
Waxaan dhihi lahaa dadka muslimiinta ah meel kastoy joogaan, gaar ahaan kuwa Soomaalida, waxaan dhihi lahaa in ay ku dadaalaan waxbarashada Qur-aanka ama culumta diiniga in ay ku dadaalaan, waayo maanta diintii meelo badan ayaa culeysyo iyo weeraro badan ayay ugu socdaan. Qofka waxa keliya uu ku badbaadi karo waa inuu rabbigiisa garto, wixii Ilaahay usoo saarayna uu fahmo, oona cilmiga diiniga uu xooga saaro.
Aad baad u mahadsan tahay, Macalin Cabdulqaadir Zakariya Seef, maamulaha macadka Durar ee magaalada Muqdisho. Waan kaaga mahad celinaynaa ogolaanshihi aad naga ogolaateen in TV-ga Danan uu idin soo booqdo, kadibna waraysigaas aad siisaan. Aad baad u mahadsan tahay.
Shukran.
Waa hagaag. Intii aan madrasadan ku sugnaa waxaa ii suurto gashay inaan la kulmo qaar ka mid a ardayda halkaas wax ka barata. Arday yar baa haatan soo dhac fariisana. Magacaa?
Cali Maxamed Cabdi.
Ardayda dugsigan dhigata maad ka mid tahay?
Ah.
Maxaad barataa? Maadooyinka aad ka barata meesha maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta aan dugsiga waxaa lii keena anoo yariis ah. Alif ayaa lasoo bilaab, waa dhamey Qur'aanka, waa dhamey, haddana waxaa dhamey xifdiga. Hadda waxaa bartaa kutubta.
Kutubadaad raacata hadda, soo maaha? Kutubkaa waay kutubkaad raacata hadda, maxaa la yihahdaa?
Matnu Tuxfat Alatfaal iyo Matnu Jazariya iyo Matnu Shaatibiya.
Si wanaagsan waa u baratay, soo maaha?
Ah.
Aayadaha Qur-aanka hadda in yar mana maqashiin kartaa?
Ah.
Suurad aayad kooban bal soo qaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون.
Aad baa u mahadsantahay. Waa hagaag. Sidoo kale waxaan la kulmay gabar aada u da'yar iyaduna oo ka tirsan madarasadan Aldurar ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Magacaaga?
Ramla Cabdiraxiim Maxamed.
Ramla, kusoo dhawow TV-ga Danan.
Waa dhawahay.
Ardaydaad ka mid tahay, soo maaha?
Waa ka mid ahaa.
Maxaad barataa?
Waxaa bartaa Qur-aan iyo kutubaa bartaa.
Qur-aan iyo kutubay ma akhristaa?
Haa.
Hadda mana maqashiin kartaa aayadaha Qur-aanka qayb ka mid ah?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين. وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون. ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين.
كل بريء وليس على قرآنه متأكلا.
Waa hagaag, daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena toddobaadkan ee Wehelka Aqoonta oo aanu kugu soo qaadanay madarasada Aldurar ee ku taalla degmada Wadajir. Intaanu barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waa Barrow iyo aniga oo idinla sidaas iyo nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.